Wiil Soomaaliyeed oo loo haysto inuu Jarmalka ku kufsaday laba canugoo mataana sheekas baa iska dabageeyey. Marka hore ila daawada muuqaalkan.
Bei einer Hochzeitsfeier in einem Haus.
Ninkani wuxuu leeyahay guriga uu kufsi ka dhacay waxaa ka jiray aroos. Wiilka Soomaaliyeed marka waxaa layidhi si dhow
Ninkan wuxuu leeyahay guriga uu kufsi ka dhacay waxaa ka jiray aroos. Wiilka Soomaaliyeed marka waxaa layidhi si dhuumashaala ayuu guriga gudaha u galay, wuxuuna galaa layidhi qolka ay ku jireen labadan canug ee mataana ah. Mid ka mid a marka waxaa layidhi isagoo surwaalka ka siibaya ayuu ku baraarugay, canugu yaraa wuu cararay, waalidkiisa ayuu u tagay. Intuu canugu yaraa waalidkii ku maqnaa ayuu kii kale qolka kusoo xirtay, wuxuuna ku sameeyey wax aan la sheegi karin, taasoo marka ugu dambeyn sababtay in wiilkan Soomaaliyeed maxkamadda loo soo istaajiyey. Marka wiilka Soomaaliyeed maxkamadda soo istaajiyey, waxaa la weydiiyey waxa arrintaani ku kalifay. Marka wiilkii wuxuu ku jawaabay, aniga xilligaas waxaan sameeyey wax aan ka ogaa male. Marka waxaa isweydiinaya, xilligaasi ma cabsanaa mise wuu qooqnaa? Labadaas mid bay noqonaysaa. Soomaaliya iska warqaba. Galab wanaagsan.
Jarmalka wiil Soomaaliyeed ayaa waxa uu kufsaday laba cunug oo mataano ah. Sheekadan waa viral, wargeysadii Jarmalka oo dhan ayaa qoraya oo arrintan werinaya. Ninkii dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed hadda maxkamadda lasoo taagay, laakiin maxkamaddii waxa uu ka hor sheegay in arrinkaa uusan waxba kala socon oo hab yaraatee wax uu ka ogyahay aysan jirin. Ninkaa ma cabsanaa ama waxaas dantaa ku kaliftay? Inuu cabsanaa ayna u badan tahay, ilaan arrinkan maaha arrin sahlane, arrinta maaha arrin sahlan, waa kufsi ilmo yaryar oo mataano ah yacni uu u geystay dalka Jarmalka. Arrinka ama xogtaasi ama warkaasi dhiilada leh ayaa ka imaanaya. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiin saaxiibyaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibyaal share gareeya, dhammaantiin saaxiibyaal la wadaaga asxaabtiina si saaxiibyaal muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad u mahadsantiin. Jarmalka sheeko dhiila leh oo runtii aad iyo aad u xanuun badan ayaa laga soo warinaya. Wiil Soomaali ah oo dhalinyaro ah ayaa waxa uu kufsaday laba cunug oo mataano ah oo aad iyo aad u yaryar dalka Jarmalka. Sheekadaas viral noqotay, warbaahintii wargeysyada oo dhan ayaa daabacaya ama qoraya ama ku waramaya arrinta. Marka arrin hadda waa arrin saameynaysa guud ahaan gudaha dalka Jarmalka. Maxaa xogga aynu ka ognahay? Bal ila arag saaxiibyaal muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Wiil Soomaaliyeed oo loo haysto inuu Jarmalka ku kufsaday laba canugoo mataana sheekas baa iska dabageeyey. Marka hore ila daawada muuqaalkani.
Ein Flüchtling aus Somalia hat zwei Zwillinge missbraucht, beide 9 Jahre alt. Bei einer Hochzeitsfeier in einem Haus.
Ninkan wuxuu leeyahay guriga uu kufsi ka dhacay waxaa ka jiray aroos. Wiilkii Soomaaliyeed marka waxaa layidhi si dhuumashaala ayuu guriga gudaha u galay, wuxuuna galaa layidhi qolka ay ku jireen labadan canug ee mataana ah. Mid ka mid a marka waxaa layidhi isagoo surwaalka ka siibaya ayuu ku baraarugay, canugii yaraa wuu cararay, waalidkiisa ayuu u tagay. Intuu canuga yaraa waalidka ku maqnaa ayuu kii kale qolka kusoo xirtay, wuxuuna ku sameeyey wax aan la sheegi karin, taasoo marka ugu dambeyn sababtay in wiilkan Soomaaliyeed maxkamadda loo soo istaajiyey. Markii wiilka Soomaaliyeed maxkamadda lasoo istaajiyey, waxaa la weydiiyey waxa arrintaani ku kalifay. Marka wiilkii wuxuu ku jawaabay, aniga xilligaas waxaan sameeyey wax aan ka ogaa male. Marka aniga waxaa isweydiinayaa, xilligaasi ma cabsanaa mise wuu qooqnaa? Labadaas mid bay noqonaysaa. Soomaaliya iska warqaba. Galab wanaagsan.
Buug iyo qalin bay qaateen, xisaab bay soo degsadeen. Tanna waxay soo dejisay markii hore 10,000 in booliiska Jarmalka uu ka qaatay. Asna wuxuu soo dejiyey 10,000 oo minus ah. Horta hadday xisaabta booliiska ay nabayso, booliiska Jarmalka 10,000 iga qaatay oo beena, taasaa kaysa. Booliiskii sharciga waddanka ilaalinayay been ka sheegtay. Kow, waa lagugu dacweynaya. Istaahili, dhegtaada geli. Qabiil hadduu sharciga ka wen yahay adaa ogaanaya. Waxaa lagugu dacweynayaa, kow, booliiskaa been ka sheegtay. Labo, inaad booliiska iyo waddanka dowladda Jarmalka aa khiyaamaysay oo TikTok wixii libaaxyo kugu socday waa qarinaysa, soo ma? Adaa iskeenay. Kanaa kuu soo haray. Wax 10,000 ku siinaya, $10 wallaahi baan cidi ku siinayn oodan istaahilin. $10 xagga qabiil noo dhig, ama Majeerteen ahow, ama Orom ahow, ama Etoobiyaan ahow, ama Suudaani ahow, annaga waxba nagama gelin. Waxaa tahayba kolley luuqad Soomaali waa ku hadashaa, weji Soomaalina waa kaa muuqdaa, laakiin ma istaahishid. Ey baa tahay, ey xilihisgu baa tahay, kilab baa tahay.
Naclad ku dhacdaa tahay, waxaan xishoon baa tahay. Nacalatallahi caleyk, toddobada samood baa nacalada kaaga socotaa. Habeen iyo maalin fusqi iyo sinaa ku dhex jirtaa, fusqi iyo sinaad habeen iyo maalin ku dhex jirtaa. War gabadhaad ku sheegaysid waa xilahayga, xilahaaga ma aha. Annaga hadda sheegayna maba ahanbe. Gabadhaad ku sheegaysa waa xilahayga baawariyaa wixii la ogaa ku samaysa. Fiidiyowga saas u wareegaya social media ee WhatsApp kasta la iskugu dirayo, ee Snapchat kasta lasoo dhigayo, ee meel walba yaalla, ee Only Fanska aa dhigtay, ma waxaasa Soomaalinimo ku sheeganaysaa? Yuhuud baa tahniyo macalaa aabahay qanjaha weynaa ku yaal ay dhalay baa tahniya oo bilaa damiira. Hooyada ku dhashayna waa kugu khasaartay. Naag yahow naagu dhalay 24-ka saac hooyadaabaa dhilo lagu sheegaya. Waryaa, hooyadii kusoo ababisay sonkor baad ku ridaniyo waa ku dayrisa. TikTokna hooyadaa waa la keenayaa, daaqadaanaan soo saaraya, waa wareysanayaa. Publicay kaa habaaraysaa, publicay kaa nacaladaysaa, naclad Allah kugu ride. Habar qumayaabaa u egtaa, abeesaad u egtaa, abeesa nacalaa quraabkii ku dhala ku yaala, quraab baa u egtaa abeeso. Niyow geed saaran baa lagu moodaa. Sidaasaa qanjirada halkaa noo soo suu isku maskiinay horta xal mujeedin. War eyga eygu dhala xal suu maskiin iskaga dhigay mujeedin. Maynush baan ku jiraa, ninka raggaa laguguma digto. Waryaa gabadhaan markaad xashiishada inta siisa duubaysa kumaa diganay, waa lagugu diganayaa maahan, waa lagu dhabayaa weliba. Dhalfa iyo dhindhiin iyo digashaa lasugu kaa darayaa, tuuna waa lagu leeyahay nacaladii ku dhasha was. War wuxuu dullisanaya, war waa xiliis gube, waa dayuus, waa dayuus, dayuus dhalay oo kalabaniyo. Reer Germany kan meesha ku aragtaan dhagax tuuraniyo, kab indhaha ka geliya, kafeeha la cabinina. Labadoodaba rag iyo dumar waa idiin sheegayaa, labadoodaba meeshii lagu arko yaan la salaamin. Bas hadday soo fuulaan ha looga degto, baska oo dhan naclad baa kusoo degaysa. Makhaayadday soo fariistaan dib dambe yaan cunto looga cunin, waa fadaro. Kursigay ku fariistaan waa fadaro. Ciday salaamaan hayse soo daahirsaniyo, sababtoo ah fi kulli leyl wa nahaar sino, fi kulli leyl wa nahaar dulmi iyo cay iyo naclad, fi kulli leyl wa nahaar dhaqan xumo iyo saksi iyo balaayo iyo boorno iyo bakti bay ka sheekeynayaan. Annagoo waxaa la yaabaneen bay waxay gaareen iPhone 17 Pro Max oo reer TikTok idinku aa u gadeen inay isku duubaan iyagoo iswasaya. Idinkaa u gaday oo ku jira dadka u gaday, waaba meeqaan libaxay u diray habartan. Waxaa la furtay Only Fans, waa la isduubayaa, waxaa la soo gelinaya TikTok. Tan waxaa la leeyahay waa Abgaal, kana waxaa la leeyahay Majeerteen. Labadii qabiil oo sharafta lahaa ee Abgaal iyo Majeerteen, ilaahu yaa labadan qof aaladda ka saaray taagan. Soomaalidii kale warkeeda daaba sankay waa haystaaniyo. Abgaalkii waa yaaban yahay, iibo waxaan sameynaa ay ku hayaan, iibo cimaamadiyaa naga dhacday. Majeerteenka halkaanay fadhiyaan bo, wallaahi bilaah kan Majeerteen maalin cala abiisku yaala ku haya. Bo wuu nacebeeyey. War maaha kan Majeerteen, Majeerteen qanjuu intaa leegin xagee ku aragteen? Yixirkan yixir ku dhalaniyo. He is not Majeerteen. Anaa hadda inii qofkan waxaan u baahana igala sheekeyn karaa. Cali Jibraahiil waa qabiil sharaf leh oo karaamo leh oo boqortooyaa oo beri dega oo ganacsataa oo isimaa oo Ilaahay karaameeyey. Noloshaydiina maba aragba qof Cali Jibraahiiloo niw, qof Cali Jibraahiiloo dhaqan xun ama social media ha ka qayliyo ama weligay maba arag. Waa dad iska afgaaban, waa dad dantooda ku howlan, dantooday ku foogan yihiin. Wacalkan wacalku dhala wax noo keenay niyo ma naqaana. Nacalad kastana Majeerteen bay sheegataa. Haddii ay Hawiye sheeganayaan ama Abgaal bay sheegtaan ama Habargidir bay sheegtaan. Daarood hadday sheeganayaan Majeerteen bay sheegtaan. Laakiin labaduba waa laba wacal. Tanina Abgaal bay ceebaysay, Oo ay sheeganayso kanna Majeerteen baa la yiri sheeguu ceebey. Labada qabiilna labada waa la hadlayaa. Or waxaan muujeedaan sanka ka qabsada, fogeeya neo. Najaasada qori dheer baa la iskaga tiraa. Najaaso saxarada qori dheer baa la iskaga tiraa. Najaaso qori dheer baa la iskaga tiraa niyo. Haddii kale beri soo fariis. Wixii u doodaya fiiri, waxaan qof kasta u doodana fiiriya. Waa fadara kale. Kelmaddaa qora. Haddaad aragtaan qof labadan u doodaya, background check ku sameeya. Waa fadaro kale niyo. Wallahi wallah, waa fadaro kale niyo. Dadka u hadlaya waxaan waa fadaro, waa waclo, waa laba zaani, waa wax wacalnimo ku dhashay, waa waxaan xalaal ahayn, waa laba dulli. Labadoodana meesha lagu arka hala naclo. Ciddii wax u dirtana, naagtii wax u dirta waa zaaniyad kale oo balaayadan iyo boonadan iyo qashinkaanay saboot garaysaa. Ninkii wax u diran waa zaani kale oo dulliya oo maxishooda ah. Soomaalida marka mid baan rabaa inaan idin weydiiyo, afartiina kuna qolka daawanaysa, in labadan keliya maahana wax kasta oo lamid ah qori dheer la iskaga tiro oo la fogeeyo oo la takooro, niman yahow, miyaanaan samayn karin? Labadan kow ha laga bilaabo. Labadan in la takooro oo kab madaxa lagaga dhaco. Inta igu taageersan bool baa inuu tuuraya qosolka taabta. Weerar caadiyan kusoo qaadaya. Habartii saaxiradda ahayd loola saan ula dagaalamayay balaambii bay ii yihiin kuwan. Haddaa isaboodgaraynaysid oo waxaan sheegaya arun u aragtid, qosolka taabo. Zaaniyiinta inaan iska qabanno, ummadda ka dhex saarno. Haddaad taageersan tahay, qosolka taabo, halkaan taabo qosolka commentiga korkiisa meesha labada emoji. Kan koowaad waa haddaa taageersan tahay, kan kalena waa haddaa iyaga taageersan tahay. 30, 40 saani baa qolkii dhex fadhiya. Yaa zaaniyiintan inaysan istaahilin caddeeya, qosolka taabta, sabood inaysan istaahilin. Hadda fiiri qofkan, bal fiiri, mid baan magaciisa toos ugu dhawaaqaynaa oo ooyinta taabtay. Nabad iyo jacayl. Ha, Cabdulaahi Diiriyo Samatar. Laa ilaaha illa Allah, raajicuun. 1500 oo qof. Dadka kale ma yaqaanaan miyaa? I don't know. Adeerayaal, marka tala caawaan idin siiye. Kuwan waa kuwan ummadda waa ka qabanaynaa. Ilaqa qabta idinku, ilaqa qabta. Madaxaan uga istaagayaa, dhabarka iyo caloosha uga istaaga. Waa inay kabahooda ka cararaan. Maanta life bay soo furata, maanta life bay soo furataan. Arkay niyo qofkii soo dhigay keebuu ahaa. Tay nagu dhigtay, tay nagu dhigtay maanta.
Jabran dhahay GP-ga noqda hadda ee maaragtay Cabditaajir oo Daarood leh soo wacayn karaa. Muxsin iyo waxaan hadda Daaroodkan maamamaliyu soo wacayn kartaa.
Indha adeeg.
Waa inuu meel iska saaraa. Daaroodkana waa inay qaarkood oo tiftiriyaal ay u tagaan, ay wax ku dhudhuftaan sida aniga camal dadkayga.
Fiiri.
Ma fahamta, abtiyaal?
Waa kana videoga aan rabay. Dadkan inaysan dhib qabine waxaa ka dhammaaday toyskii iyo balaayadii ay isku wasi jireen baa ka dhammaaday, iyo kondomyadii baan u malaynaya baa ka dhammaaday. Lacag kusoo gataan bay rabaan jimli jimli ilan waa dad war 10kii daqiiqa waa sinaysanaya. Wixii baa marka lacagtii baa ka dhammaatay. Fiiriya caqli xumadooda.
Cabditaajir oo
Alla niyo TikTok laakiin doqomaa ka buuxa. Kuwaas dad bay ka caqli badan yihiin oo gaadaan maalin walba.
Leh soo wacayn karaa. Muxsin iyo waxaan hadda Daaroodkan maamamaliyu soo wacayn kartaa. Waa inuu meel iska saaraa. Daaroodkana waa inay qaarkood oo tiftiriyaal ay u tagaan, ay wax ku dhudhuftaan sida aniga camal dadkayga. Ma fahamta, abtiyaalkayga?
Fiiri, taaroodkana tiftaryaalka gaar waa inay u tadaan wax tutuftuftaan sida ani camal dadkayga. Waxaa la rabaa in dhaqan xumadan qabiilkii looga dhiga normal. Giftaradii Daarood inay inta u tagaan zaanigan weyn ay lacag u diraan sida ani camal dadkayga abtiyaashay ay lacag ugu diraan ba kuleed. Maadaaba dadkaa wax ku diraa. Xawla walaa quwata illaa billah. Aabbaa yaabay, aabbaa yaabay, aabbaa yaabay. Ma maqasheen oo Ilaahay igu ogyahay? Wallaahi indhacdee.
Ay igu dhudhuftaan mafaad. Marka Rashta mastiin waa hadduu Daarood saxayaa, xataa hadal yaqaan ma aha.
Fiiri, way og tahay, way og tahay ninkan inuusan Majeerteen ahayn. Hadduu Daarood saxa yahay xataa kulaha. Dhegeysta halkan.
Marka Rashta mastiin waa hadduu Daarood saxayaa, xataa hadal yaqaan ma aha. Macnaha mastiin waa noo qof meeg qaadan kara ama dadkiista celi karo ma aha. Aniga waa artay hadda mastiin waa hadda dooligaan madoobay Murursadaha sheeganaya talabka ah ee balaagmaan bal dhahayo wasaqa ah oo aftiisa uraayo ee sidii maaragtay waxaan maxay ahayd waxaan oo mooska cunaan magaciis baalteeda ee mooska cunaan.
Daanyeer.
Daanyeer uu egyahay, afta daanyeer uu uga egyahay dooliga madow tan Murursadaha sheegto oo talabka oo baktiga mar walba Daaroodoo ku qaraabanaya. Wuxuu leeyahay Daarooda wax ii dire, Daarooda wax ii dire. Nacaladii ku dhashay wasmaa, murusanimadaada aaminta talabiyo. Maxaa Daarood ugu qaraabanaya? Dhiladii ku dhashay was adoo Murursadee baa Rashta caynaya miya? Oo Daarood Rashta asaa Daarood kaaxiya. Rashtana waa nin Majeerteena waryaa. Qaalid Mulahan xataa sheegata waaye, Majeerteen ma ahan. Qaalid Mulahan xalay Rashta caaya, Majeerteen ma ahan, waa sheegato.
Ka qabtooy, ka qabtooy.
Taalkacyada Majeerteenta degaba Majeerteen saxa maaha.
Inaa
Rashta waa nin Majeerteen saxa, waa nin Boosaaso ku dhashay, waa nin bari u dhashay, faran bari ah. Edab yeeshta wayaada. Rashta haddoona Majeerteen ahayn, Majeerteenta biidiya joogana Majeerteen maaha. Waa Majeerteennimadooda ma saxna hadduuba Rashta Majeerteen ahayn. Aniga dhiiggaa bay dhaqaa dhiigga.
Haliskaga fogaada laydin leeyahay.
Hale iskaga fogaada waryaa wiilka, bam bam bam, iskaga fogaada. Nacalaa idin dhale, nacaladayda dhasha wase.
Ayada intaan dambe ma dhegeysan, haddaan dhegeysanaya.
Nin dhanoo Boosaaso ku dhashay oo Majeerteen saxa asagaaba ahbe.
Cuqubaa nagu dhacday.
Oo Daruurta wata Boosaaso asagaaba saxa waryaa. Cabditaajir Majeerteen saxa maahan, Khaalid Muno Majeerteen saxa maahan. Tan xumaay daanyeerka, afta daanyeerta la tiduudtahay Murursadahay waa tirib. Daarood buu ku qaraabanayaa mar walba Daaroodo waryaa. Ninka xunta ay afta tiduudanne aan la hadlayaa.
Futa mamba la yiraa, futa mamba.
Futa mamba, dooliga madow ee afta daanyeerka wadaag waryaa.
Black Mamba.
Adoo Murursadaha oo maqaara maa nin waryaa Boosaaso ku dhashay maa leedahay diyaarad Daarood kuuma diraayo, wax kuuma diraayo, anoo Daarood anay wax ii diraa maa leedahay waryaa? Rashta Daarood tixidsan kartaa.
Black Mamba daanyeer baad.
Maskiin adiga adoo kale maaragta meeg ma qaada yaqaan, waa wiil iska maskiina, masaakiin iska oo aftaaban, fahmaysa? Anaa aqaan dabeecadiisa, waa ta hadal badantihi, laakiin waryaa waa dhalad waryaa. Majeerteen MJ Cali Jibraa'iil oo dhalad waa anaa
Fiiri, weligeed ayadoo saa u difaacaysa ma aragteen?
Dhasha waryaa. Tan xunta ay jabran dhahay futa jabran dhahay GP-ga noqda hadda ee maaragtay beesta tahay dhilayga ahayd.
Weligiin ma aragteen ayadoo saa u difaacaysa? Mayso ma fahma. Wallaahi bilaahi talaahi, waxay yidhahdeen dadkan TikToka jooga waa ka caqli badanaynaa, waa gaadaynaa lacagta, waa lacagta. Hadda asagana 10,000 buu soo dhejiyey, ayadana waxay soo dhejisay 10,000 baan rabaa. Hadda aniga saa loof igu soo wada diraysaan. Khaalido waa noo hadasha, naga qabo fusqigan loofka xunka caliyada dhig kasoo siiya. Birina markay soo oydo oy duufka iyo caliyada isku soo dirto, u tago ayada loofkan u dira. Niyow alla niyow, gabdhaha Soomaaliyeed baan ka yaaba. Gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa isliida oo ayagaa isu cadowa oo ayagaa isbexdilaya oo ayagaa wax walboo dhiba isu keena. Way daawanayaan, shaashaday u garaacayaan, daaqaday u qabsanayaan, way la ooyayaan, lacag bay siinayaan. Waa kana ka xaaxaabiya marka, ka xaaxaabiya. Hadda waa yahay ilma adeerayaal, waxba ma maqashaan, laakiin goormaa miyirsataan ma taqaanaa? Xabaddu markay halkaa idinkaga dhacdo, dhaawac halisa markaa noqotaan oo sharaftiinnii iyo dumarkii Soomaaliyeed wax bahdil ku ah Ay idinka bataan baad soo miirsanaysaan. So ceeb maaha marka. Waxaa waa ceeb bay idinku taha, ilma adeeryaalo. War gabdhaha Soomaaliyeed, ceeb bay waxaa idinku taha. Ilma adeeryaal, waa daawataan 90%, 90%, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa aan dadka isu xignaa naagtaa daawada. Maxaa u daawanaysaan? Ileen wax wanaagsan ka dhagaysan maysaane. Gogol iyo sex iyo yani waa website. Waxaan lifekooda waa website-kan, website-yadan anshaxumada laga daawado waay. Website-yada anshaxumada laga daawado weeye, wallaahi, oo really life.